Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay u ambabaxaan magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in Xamse maalmaha soo socda uu u bixi doono Laascaanood, halkaasi uu ku tegi doono booqasho indhindheyn ah. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa sidoo kale uu la xiriiraa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka wafdigan sare ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa sare wuxuu u qaadayaa maqaamka maamulka SSC Khaatumo, oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ku meel gaar ah tanii markii uu dagaal adag ula galay maamulka Somaliland. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan taageerida maamulkaasi iyo horumarinta gobolada SSC. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ee haatan uu tagayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa hore waxaa uga dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen, welina xiisada labada maamul ay ka taagan tahay gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus kashaway 70 centi, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.